Wallahi inaadan wariya waxaal toonahay inaad garcasow inaad xoolo tahay lagu guurayo oo dameer malab sida aad tahay, abtiyaashaana waa ku ogyihiin. Xuutiyiintiina dee wataad wiilashaada waagi u dirtay, qaar Siiriya ku dhinteen wiilashaadii, inaad Xuuti ka soo jeedo oo ina garcasad tahay, fagadaadii baa taaltaalla Siiriya oo adiga dhabarkaaga Ilaahay ka soo gooyo. Ma markhaatidii waxaan lahayn iga hadhan?
Waar.
Maxaa Siiriya geeye wiilkaaga haddadan Xuuti ahayn oo ugu dhimanayo ugu qarxay? Nacal abuug bahal xun baa tahayna garcasow, maxkamadda waad ka soo muuqanaysaa. Dadku ina Cali Waraabay kuu yaqaanaan, laakiin aniguna garcasaan ku aqaan. Marka waddanku waa noo ceeb laayahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo qolada dambe oo waddanka hadda madaxda u sheegatana waxaan leeyahay, war isku xishooda, isku xishooda. Farmaajo laga dulqaadan maayo. Qof dambe haddaad hayb ahaan qowmugaale iyo waa lagu madaxaraada iyo eedarrada aad noola timaadaanna, heer ducaanu idinku daraynaa, Xamarka waa laydinka imanayaa. Wallaahi alcadiim, idina ku heshiinaysaana barkaad isfiiranaysaan oo idinka iyo dameerihiin iyo kabaaladiina baad naga daba imanaysaan, idinkoo kabna lulaya kabna laalaadinaya. Maalin walba daayeer xalwad siin mayne, shalaanu meesha idiin aslaaxinay. Ka daaya qaranka ciyaarta. Caasimaddu waa idinka wareegaysaa. Caasimadda aad maqlaysaan waa aniga, waa Suldaan Dubad Qaal oo wasiirkii dibadda hadlayay iminka, waa kii xeeba oo hadli doona, waa ka Cadale iyo Warsheekh jooga, waa ka Jubbooyinka jooga, waa ka isha Boorama iyo Hargeysa jooga iyo Boqol Jire, waa ka Cumar Kujoog ilaa Cabaaye jooga. Caasimaddu noocaa weeye, maaha wax Xasan leeyahay ama goof Abgaal leeyahay ama Gaaljecel leedahay maaha. Tii shalay dhacdayna nimankii haddii meesha dowladi ka jirto maxkamad waa inay ka soo hor muuqdaan. Intii madaxweynaha xasaanadda leh ee xildhibaanka qaran ee aan dhicin xildhibaannimadiisu xitaa madaxweyne dhulka hadduu soo maro ma dhacdo, maaha xitaa wax lala noqon karo. War dowladnimadu qabiil maaha. Kumanaan wiil, kumanaan wiil, kumanaan wiil baa inaadeer madaxtooyada fiilada in la galo Soomaali kaga burburtay, gaar ahaan beesha Farmaajo kaga burburtay. Cabdullaahi Yuusuf Axmed baa wax fiilada gale ugu horreeyey. Marka sidii barkad buuxda uga wada baqaysteen. War Soomaali runta ha isu sheeg. War beel cidna ha u caydhsanina Soomaalinimo. Caasimadii baad haysataan, wax walba waa idinkoo idinku ogol lah. War dalka maamula, war ka hadla xeebaha la beeliqaysta iyo maalin walba ood xilka qabataan badahan cayn wareegaya iyo dhulka iyagan dhaxal wareegaya miidhan. War dhaqankan aad wadaana brigaata roostaha joojiya, war dhaqan Talyaaniga joojiya. Haddii kale waa laydinka tashanayaa, ila ninna nin ma dhaline, waa laydinka tashan. Soomaalina waxay yagleelan caasimadu hadalla oo ceebla. Haddaanu doonno taasaanu Muuse Juudaan intaanu ka tuqaan tuqayno, ile hooyadii malehe, waa magaa waa caasimad ku-xigeentii Soomaaliyeede, waanu ukunta dhigan doonaa. Ka xishooda dalka iyo dadka oo xaal siiya madaxweynaha weliba xididka idinla reer ahaan baan maanta idinla hadlayaa.
Ina lillahi wa inna
Haddaad qabiil wax ku duraysaan, Sayna Macallin ka xishooda. Haddaydan xitaa Farmaajo ka xishoonay, weli saasaan idinku nidhi, xitaa Sayna Macallin ka xishooda. Ruuxaasi waa ceeb caleeg, ruuxaasi waa ceeb caleeg, abtiyow. Waxaa la yidhi waxaa la yidhi waagii Abasiyaa dowladdiisii dhacday oo Cali Mahdi markaa la doortay, wallaahi hadda dacaayad maaha, bay Kaaraan ku qabteen niman dhalinyaro Abgaal ahay, nin dhalinyaro ah oo kale oo Soomaaliya talo ma Abgaal buu hadduu doono daysnaaha. Say yidhahdeen, aryaa madaxweynaha Soomaaliya magaciisa oo saddexan sheeg, shabaaka ku dile. Waa la booday oo wuxuu yidhi Cali Mahdi Maxamed. Magacu waa sax, waa fadhiyaa. Sagaal xabadood oo faala buu feedhaha kaga dhuftay. Suu yidhi, yaa iyo aryaa xaad u dishay, xaad u dishay, magacii waaba sheegiyeen. Suu yidhi, aaway mudanihii? Mudanihii ka tegey, mudanihii kuma darin buu ninkaasi u dhintay. Mudane Cali Mahdi Maxamed buu ka rabay. Suu yidhi, aryaa mashibila maxay tahay Cali Mahdi Maxamed keliya, mudanihii aaway oo sagaal buu ku burta? Wariyaahe, suu ma ka tegey, mudanihii kuma darin miyaa? Suu yidhi haa. Suu yidhi, ha dhindho, ha dhindho, minow mudanihii ka tegey, ha dhindho buu yidhi. War bahasha waxaanu moodayna waa kaftadaynaa ilmaada reyaal, bahasha inaad barateene welima mudanihiyow ka tegey baa taagantiin iyo ha dhindho. War waxaasi waa ceeb caleeg. War dowladnima sidaa maaha. War ilma adeerayaalow, war bal laamiga uu Balcad sii marayay markii Farmaajo ka tegay, kii kalena Afgooye marayay. Bal atleast Xasan inta uu haysto bal Shalambood gaadhsiiya, baalkii Afgooye maraya Shalambood ha gaadho, kan kalena bal afar labada sane u hadhay Xasan bal Jawhar ha gaadho. War horumar baanu idiin dirsanay, qabyaalada idinma dirsan. Warya allihii allaye, war qabyaalada joojiya reer Banaadirow. War dowladnima sidaa maaha, baashu waa inaga dhaxaysa. War xaal qaran baa laydinku leeyahay ee beesha aad daba dhigateen ee jifada ugu yar ee Soomaaliyeed dowladdu kama maaran. Shamuuri aad baan u salaamaya, ninkaa tiktokerka weyn noqday. Shamuuri kama maaranta dowlad. Wasiirka tiktokaanu isna u magacaabi doonaa ee aaladdana Shamuuri waa in lagu soo daraa inta iftinkaa. Marka war Soomaaliya Soomaali baa leh, cadaalad baa ina deeqda, sharaf baa ina deeqda, wadaninima ina deeqda, qarannima ina deeqda, qabyaalad iyo qurun aynu la diriraa ina deeqda, waddankeenna oo aynu cadaawaha ka ilaashano oo beeraheenna tabcanno baa ina deeqda. War hooy, dhulkeenna khayraadkiisa faranjigu daldalanayo inta innaga laysku keenjeediyo sida mawaashiga dhagaxeenna iyo dahabkeenna laga dhargeeyo oo aynu hoos u dhugannaa ina deeqa. Qof aan qof abti u ahayn iyo qof aan qof ehel la ahayn iyo qof aan qof walaal la ahayn kuma uu inaguma uu jiro. Ilma adeerayaalow, war siyaasiyiinta Soomaaliyeed dadka sida u dhaamo. War calaama alla idinka ifiyanaan idin odhane, dadka sida u dhaamo oo haddaadan dadka isu gelin inaydan koobigaysa cabayn baad qabtaan, haddaydan dadka isku jabin sidaasaad qabtaan kadabtiin gooyi. War siyaasiyiin ma ahidini, ka baxa waxa aad 40-ka sane nagu wadeeno, qarannimo bal noo jeeya. Suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo aaladda oo dhan waan salaamayaa, 100% baan idin salaamayaa.
Aad baad
Wasiirkii xeebaha oo saaxiibkaya gaar baan u salaamayaa iyo Lughaye iyo Saylac, bacdamaa culaysku ayamaan xaggaa naga jiro. Ninkaa Muuse Juudaanana waa cambaaraynayaa, calaamalagaytiyaad baan u cambaaraynayaa. Qolada Burco oo dhan koobka dabadhow waa loogu hambalyeynayaa, waaba kasii hordhacaya hambalyada koobkaan. Aad iyo aad maadaama gurigan ku dhashay ay tahay waa ku faraxsanahay.
Sax.
Hambalyaanaa siileeyahay, hambalyaan siileeyahay. Koobka gurigiisii ha yimaado inta iftinkaa. Muuse Juudaan ma geeyo koobkaas. Aad baan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay abti. Ina waa kaa sog.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin horta waa idin wada salaamayaa iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhan. Horta ani waxaa aan la yaabanaa mataqaan, horta meesha madaxweyne ma jiro waddanka. Dadka dhaayo dowlad baa jirta, meeshaan dowlad ma jirta, mooryaan baa jirto xaqiiq ahaan markaan ka hadlayo. Midda labaadna laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Midda labaadna Soomaalida afkeena oo dhan wuxuu baratay waa nalagu soo duulay. Ani waxaan aaminsanahay inaana nalagu soo duulin, annaga isku soo duulnay. Taa aan ku horeeya marka, sababto ah waxaa annaga iskugu soo duulnay annagii markaan shisheeye iyo cadowgii aan isku soo adeegsano, ma nalagu soo duulay mise annaga isku soo duulnay?
Innaga isku soo duullay.
Marka maxaa marka dadka kale u eedeynaan? Ma iska qabano kuwaa noo soo hogaaminayo, ma iska qabano aana reer reer ahaan loo eeginba.
De wataynu ka wacyigelinayna, eeg, wataynu ka wacyigelinayne wado.
Marka reer walbaba hadday iska qabtaan ninkooda kusoo hogaaminayo dhibaatada ku wada iska qabtaan, xal waa la gaari karaa. Laakiin haddaan la iska wada qaban, reer walbaba tuugadoodii iyo shisheeyo shaqeyska iyo cadow shaqeyska iyo dabadhilibka haddaan la iska qaban, xal looma gaari karo. Marka taa halkaasaa ugu soo gudbaa. Horta ta kale, waddankaa Ilaahay buu leeyahay. Tan labaadna, caasimadda magaalada Muqdisho aan laga rarina, xalowta yaa lala sugin. Xal yaana la sugin, yaana lagu saxay, yaa lagu soo toosi. Haddaa hadalkaaga waxaa ku jirta Etoobiya muxuu uga hadli waaye? Ma ka hadli kara Xasan Garguud, xaniyihiisana malaha, shuruudihii laga rabayna ma rabo inuu fuliyo, inuu ku dhaqaaqo. Sababta waay Inuu maxaa la yidhaahdaa ka saaro madaxtooyada gudaheeda safaaraddii ay degan tahay. Adduunka meel safaarad madaxtooyadii laga maamulaya ay degan tahay Soomaaliya baa ka jirta. Maxaa marka Ethiopia marka uu ka hadli karaa? Waxay degan tahay aqalkii madaxtooyada dhex degan tahay safiirkii waddankii inuu safaaradda ka saara ahayd, inuu Ethiopian Airlines uu joojiye ahayd. Waxaas marka uu sameeyey uu qodobka 39aad uu cogsado, xal waa.